وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa habeen Isniin soo gelayso, bisha saddexaadna ay 10 tahay 2024, ahna habeenkii koowaad ee bisha Ramadaan 1445. Waxaan halka Ilahi uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala in bishii Ramadaan oo caawa bilatay nabad nagu gaadhsiiyey. Waxaana muslimiinta dhan dadkeenna ugu tahniyadaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee soo gashay, albaabadii khayrka la furay iyo jannada, albaabadii sharka iyo naarta la xidhay, shayaadiintii dhibka badnayd ee madaxa adkayd la xirxiray, loogu dhawaaqay dhammaan qofkii khayr doonayo soo dhowow, ku dadaal, qofkii shar iyo xumo doonayo ka gaabso oo joogso. Marka caawa waa bishii Ramadaan, way bilatay, aragtideedana meelo badan oo kala duwan baa ilaa hadda na soo gaadhay oon ognahay, ama dunida muslimka ee Khaliijka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat, Kuwait, Baxrayn ha noqdaan, ama waddamada kale Carabta ee muslimiinta ee Masar iyo Suudaan iyo Filistiin iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo ha noqdaan, ilaa Yaman, ama ha noqoto halkan Kenya aan degannahay annagu oo gobolka Mandheera magaalada Takaba laga arkay oo ka sugnaatay, iyo meelo kaleoo fara badan oon filayno inaanan annagu dee weli aada u dabagelin oon raacraacin ama aynana soo gaadhin. Si kastaba ha noqotee, sidii nabigu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma aragtida bisha, kuna sooma kuna afura aragtida bisha. Hal magaalo haddii la wada joogo qasab maaha qof walba inuu arko. Dadka qaar baaba xanuunsan oo guryo ku jira ama indhool ah. Nabiguna ma kala qaadin sala allahu aleyh wasalam meelaha la kala joogo ama dowlado laga kala tirsan yahay amaba qowmiyaadka laga soo kala jeedo iyo madaahib Fiqi oo la kala haysto. Si guud nabigeena alay slam wuxuu inoo faray haddii bishii la arka inaan soorno, haddii la arka dhammaadkeedana aynu afurno. Saa darteed bay caawa inoogu bilaabatay. Waa hambaliya nasiib badan. Dhammaan naftayada iyo dadka muslimkaaba waxaan ugu baaqaynaa, ugu yeedhaynaa, ku dhiirigelinaynaa in la dadaalo soomkii maalinta iyo qiyaamkii habeenkii, digrigii iyo tasbiixdii iyo qur-aankii, ducadii iyo alla barigii, masaakiintii la quudinayay, dadkii la afurinayey, abwaabtii khayrka oo dhan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dadka ugu deeq badnaa, isaga markii xaaladiisa leegana bisha Ramadaan buu ugu deeqsisanaa, ugu deeq badnaa. Aynu wada dadaallo. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sidii noo soo gaadhsiiyey inuu inoo waafajiyo camalkeeda, cibaadadii iyo camalka ina waafajiye naga aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka hanagu kulmiyo. Waa mahadsantihiin. Waa habeen farxad badan leh, munaasabadan weyn in la soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.